Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Donald Trump goor dhoweyd ayuu soo gaaray waddanka Sacuudiga. Heshiisyo waaweyn ayay wada gaari doonaan Riyaad iyo Washington. 6da bil ee ugu horeysa xukunka uu hayo Donald Trump waxaa la saadaalinayay jihada Washington ay aadi doonto, laakiin hadda budo iyo biyo ayay u kala baxday. Washington waxay diyaar u tahay in heshiisyo caalami ah oo aad u waaweyn inay la gaarto wadamada Khaliijka iyo adduunka oo dhan, halkii la filayay in dagaalo hor leh adduunka ay ka holcin doonto. Aragtidaas markaynu fiirino dhanka Israa'iil, taageerayaasha Benjamin Netanyahu waxa ay rajeynayeen in Donald Trump Israa'iil uu ogolaan doono ama si buuxda yacni ugu ogolaan doono ama ugu fasixi doono weerar inay ku qaado guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe ciddii ay doonto, gaar ahaan marinka Gaza, Iiraan, Suuriya iyo dalalka kale ee markaas Israa'iil ay danaynayso. Haddaba aragtidan waxay noqotay mid burburtay oo faarkii Netanyahu cadaadis daran ayaa waxa uu kaga imaanaya dhanka Washington. Taageerayaasha Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay aaminsan yihiin Donald Trump inuu qiyaameeyey, laakiin Netanyahu isaga laf ahaantiisa wuu ogyahay Donald Trump inuu yahay mid danihiisa gaarka ka hormariya wax walba, sida isagaba Netanyahu uu yahay. Netanyahu wuxuu shacabka Israa'iil indhaha ugu shubayaa ciid. Wargeysyada Israa'iil mid ka mid ah lagu magacaabo Haaretz ayaa waxaa lagu soo daabacay Gaza ma ahan mid Israa'iil ay ku badbaadayso, taa oo macnaheedu tahay Netanyahu danihiisu waxay tahay in dagaalkan magaalada Gaza uu sii socdo, sidaasi oo kalena guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe dab uu qabasiiyo. Arrinkaasina Donald Trump waa uu ka hor yimid run ahaantii. Haddaba sidaan la soconno, maalinkii shalay iska cabinta Falastiiniyiinta waxay sii daayeen mid ka mid ahaa maxaabiistii Israa'iil laga haystay, midkaasi oo lagu magacaabay Idan Alexander. Idan Alexander wuxuu haystay dhalashada dalka Maraykanka. Netanyahu xafiiskiisii maalinkii shalay warqad ayuu soo saaray. Wuxuu sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta ninkaasi ay ku soo daayeen cadaadis daran oo militariga Israa'iil ay saareen iska caabinta Falastiiniyiinta iyo cadaadis dhanka siyaasadda uu saaray Donald Trump. Arrinkaasi oo laf ahaanteeda wargeysyada Israa'iil ay ku macneeyeen in ay tahay beentii ugu weyneyd ee Netanyahu uu sheegay. Ninkan iyo Donald Trump waxyaabaha ay ku kala tageen waxay tahay mar walba ninka Netanyahu ah in beenta caruurtiisi uu ku quudiyo, beenta in caruurtiisi uu ku quudiyo, shacabka Israa'iil uu ku seexiyo oo yidhaahdo hadda ayaynu guul gaarnay, hadda ayaynu wax samaynay. Laakiin waxa caddaatay arrinkaasi inuu ku ceeboobay run ahaantii, waana tan keentay in wadahadaladii ka socday Dooxa laga qariyay guud ahaanba Israa'iil, maadaama Netanyahu tilaabo kale hor leh oo khasaaro weyn heshiiskaasi iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Washington ay gaaraysay ee uu samayn lahaa. Marka ninkii Netanyahu ahaa hadda waxaa ku socota inuu cunaha isqabto, maadaama haddana ninkii Donald Trump uu kasoo degay Sacuudiga, heshiisyo waaweyn iyo arrimaha nuclearka uu la gaari doono, waa nuclearka tamarta arrimaha wax soo saarka ah uu la gaari doono Sacuudiga. Netanyahu isagu maba doonayo yacni Israa'iil la'aanteeda in Washington heshiis ay ka gasho gobolkan Bariga Dhexe. Yacni wuxuu haddaba diidanaa heshiiskii uu la gaaray Xuutiyiinta, heshiiskii uu sida foolka foolka uu la gaaray Xamaas, heshiiska hadda wadahadallada u socda Iiraan, sidaasi oo kalena yacni go'aankii uu ugu ogolaaday Suuriya in Turkiga ay kusii joogto ama yacni Maraykanka iyo Suuriya is afgarad uu dhex maro. Intaasoo dhan yacni Netanyahu wuxuu doonayay in gobolkan isaga uu ka noqdo hogaamiye ama boqor, yacni sidii uu doono gobolkan Bariga Dhexe ka yeela. Arrinkiina waa lagu fahmay. Donald Trump yacni siyaasaddii Maraykanka ee Washington waa uu bedelay run ahaantii, meel aan la filayn ayuu u jiheeyey. Marka run ahaantii Washington siyaasadeedii gobolkan Bariga Dhexe ama midda adduunka oo dhan waa ay bedeshay, taa oo khasaaro weyn ku noqotay Israa'iil iyo Ukraine oo ahaa labadii dal ee Washington taageerada tooska ay siinaysay 5tii sane ee ugu dambeysay maamulka Biden. Hadda ninkii Netanyahu iyo sidaasoo kale Zelenski labadoodaba meel cidla ayay soo fadhiisteen, halka Zelenski ugu dambeyntii jilbaha dhulka uu dhigtay, uu ogolaaday kheyraadka dalkiisa macdanta dabiiciga ah in yacni Washington uu u saxiixay. Inkastoo weli dagaalka uu weli uu socdo, laakiin haddana waxaa jira horumaro lagu doonayo sidii yacni is afgarad uu dhex mari lahaa Ukraine iyo Ruushka. Marka run ahaantii hadda Netanyahu waaga ayaa ku baryay maalinkii shalay. Yani wargeysada Israa'iil waxay yidhaahdeen yani waxaa ceeb weyn ah nin dhalashada Maraykanka haysta in gudaha magaalada Gaza Maraykanka uu kala soo baxo, gaar ahaan Donald Trump inuu kala soo baxo, iyadoo hadda Israa'iil ay ka baaqsanaysa ama laga cabsi qabo heshiiskii Washington iyo Xamaas ay galeen inay burburiso. Waxay diidan tahay gudaha magaalada Gaza gurmadkii lagu heshiiyey inay geliso.
Arrinkaas oo haddii ay dhacdo run ahaantii noqon doonta khiyaanadii qarniga, halka yani Donald Trump uu sheegayo heshiiskii qarniga. Laakiin haddii Israa'iil ay si bareera u diido, waxaa soo baxaysa khilaafkii ugu weynaa Washington iyo Talaabiib u dhexaysay, oo waxaa yani loo fasiran doonaa in khiyaano weyn Washington ama Israa'iil ay isla ogaayeen, ama waxaa dhici karta in Washington awood ay u adeegsato oo ciidamo Maraykan ay keento marinka Gaza, u ogolaada in marinka magaalada Gaza raashin la geliyo. Marka run ahaantii siyaasadda gobolka Bariga Dhexe oo dhan waa isbedelaysaa. Maalinkii shalay ninkii la soo daayay Idan Alexander sidaasi oo kale waa uu diiday in Netanyahu uu la kulmo. Si cad ayuu u diiday. Wuxuu sheegay in ninkan uu ahaa ninkii dhowr jeer isku dayay in naftiisa uu haligo ama uu ku qaarajiyo gudaha marinka Gaza. Yacni iska caabinta Falastiiniyiinta waxay isku dayeen ninkaasi sidii ay ku badbaadin lahaayeen. Bishii Abriil 16-keedii iska caabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen in Israa'iil si bareera ay u duqaysay halkii ninkaasi lagu hayay, xogtiisa ay ogaadeen, maadaama Israa'iil gudaha marinka ay ku leedahay rag badan oo basaasiin u ah weli, inkastoo iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka takhaluseen. Marka ninkan waa uu diidaba markii la soo daayay, sida aad muuqaalkiisa ka arkaysaan, qoyskiisii ayuu la kulmay, wuxuuna si bareera u diiday in uu la kulmo oofaarkii Netanyahu. Marka Netanyahu meel walba ayuu ka ceebaysan yahay gudaha Israa'iil. Siyaasadii arrimaha dibadda, gaar ahaan xulfadii ugu weyneyd ee Bariga Dhexe ee maray adduunka o dhan uu ku lahaa, ayay iska hor yimaadeen. Insha Allah wixii arrimaha safarka Donald Trump kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 63477 9560.